Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo uga digtay Masar in ay dhacdadii iyo dhirbaaxadii ay Yamaniyiintu ku dhufteen Masaarida ee 140,000 ee askari ay kaga dileen Yeman gudaheeda ciidamada Masaarida ee kibirka ku doontay, tii oo kale ay Somalilandna ku dhigi doonto kibirka ay ku soo weerarayso Masar haddii ay joojin weydo, taasi oo ilaa iyo Siisi ku kalifi doonto inuu isdeldele baa layidhi. Waxaan idiin hayaa hanjabaad adag oo ay Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay Masaarida. Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani Ciro iyo guddoomiyihiisa Xirsi iyo qaar kale oo Lowya Cadda la sheegay in halkaasi ay faash ku kala gooyeen oo xoogaa lacaga ayna Geelle ka soo qaateen, iyo sidoo kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la sheegay lacaga ay ka soo ururiyeen qurbaha iyo moogtay wadamo isku tegey oo dee waxyaro jaabajaabo oo Soomaaliya laga soo qaaday, hadda markaasi lagu soo ururiyey kulli Jabuuti, oo fanaaniintii ayaa laga bilaabay, warbaahintana ku xigi doonta. Kolba qolo ayaa ina Geelle u yeedhayaa oo markaasi olole ka dhan ah xukuumadda Somaliland oo isleeyihiin dhagabarjeeya shacabka Somaliland, oo xagga saxaafadda iyo xagga fanka ayaa hadda markaasi ay weerarka ka soo qaadayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay qaranka Somaliland waxyeello ugu geysan lahaayeen. Iyo dhinaca kale, gabadh ka mida dadka khayrka qaba ee markaa cibaadada ah oo Ilaahay ku tusay manaan ama riyo ninkaa Ciro khiyaanada weyn ee qarankiisa u hayo, ninkaasoo masmadow ah ayay ku riyootay inantaas. Kadibna ay markaa weydiisay, "Maxaad markaasi dalkaaga u khiyaamaynaysaa, mase dalkaaga daacad moota?" Markaasuu yidhi, "Hadhow markaan xukunka qabsado arki doontaa inaan daacad u ahay iyo inaan iibiyo." Kadibna waxaa arkay, bay tiri, ninkii oo masmadow noqday oo ummaddii markaa weeraraya reer Somaliland. Sidoo kale waxay u bishaaraysay oo ay sheegtay in daacadiina qalbiga uu saafi yahay Faysal Cali Waraabe iyo markaasi madaxweyne Muuse Biixi, labadaa mid uun hala doorto ayay markaasi inantaasi ku talisay. Ahlulbeyr weeyaan, dadka khayrka qabay ee moogtay cibaadada ku fiican. Marka reer Somaliland taladaasi u soo jeedisay inantaasina. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul sare oo u hadlay, ahna la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee xagga ammaanka iyo markaasi arrimaha Geeska Afrika kala taliya, waxa weeyaan wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo wasiirkii hore warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waraan Cadde, oo khabiir weyn oo xagga ammaanka ah, ayaa ka sheekeeyey markaasi taariikh dheer oo Masaaridu ay leeyihiin oo ay ku caan yihiin jabka iyo baaba iyo balambalka iyo dagaalada sidii aanay u aqoonin iyo ismaqiiqa iyo isxariifinta baalaxooftada ayay ku fiican yihiin. Cali Maxamed Warancadde ayaa digniin adag u jeediyey haddaba Masar. Waxaanuu sheegay haddii ay soo maqiiqaan oo kibirka ay wadaan iyo maraakiibta dagaalka iyo markabka hubka ah ee ay Xamar ka soo daadejiyeen, kuwaasoo 4 maalmoodba hadda laga dejinayey, oo iskugu jira de hub kharaab iyo qaar iskaraaba, laakiinse hubka iskaraabkii kii hore ee la tusay warbaahintu wuxuu ahaa kii dagaalkii labada adduunka, laakiinse xogtu waxay tahay kii rasmiga ah ee markaa caalamka kasoo iibsatay way qarinaysaa, indhaha caalamka ay ka qarinaysaa si eedaha iskaga dugdo. Hub kharaabaan siibnay bay leeyihiin, laakiin waxaad ogaataan hubkii kale technologyga casriga ahaa way u soo rartay. 4 maalmood baana laga dejinayay markaasi dekeda Muqdisho. Waa loo diiday shaqaalihii inay galaan, waxa halkaa lagu qarinayaa markaasi cid wax ka duubtana waa loo diiday. Haddaba hubka ay halkaas kugu soo ururinayso, ujeedka ugu weyn ee ay Masaaridu leeyihiin maaha hubka inay ku weerarta hamoodin Etoobiya inay doonayaan. Hore ayaanu ka waranno hadday Etoobiya la dagaalamayaan, Suudaan oo jambalka ku hayso mogta meel u dhow ku tiri halkaa ka weerar, ay ka weerari kari waayeen. Laakiinse meesha ujeedada weyn ee hadda ay leeyihiin, horena waa nin amba ka warramay, maantana wuxuu sheegay Cali Maxamed Carade in ay tahay ujeedada ugu weyn ee Masaaridu ay leeyihiin inay ku leeyihiin Xasan Sheekh, khasab baan kugu qabanaynaa Somaliland oo madax banaanida ay sheeganayso iyo waddankan ay sheeganayso, qarannimada sheeganayso ayaan ka burburinaynaa. Marka taasi ayuu hadda markaa Masaaridu ay usoo tafaxayteen, ciday kusoo socdaana waa Somaliland. Laakiinse waxa uu u sheegay In ay Masaaridu hoog iyo jab iyo baaba ay kala kulmi doonaan Somaliland. Tabtan iminka ay Somaliland usoo weerareen ayay Yaman dhowr iyo 30 sano ka hor ilaa dhowr iyo 40 sano ka hor oo kale ay u weerareen meelaha lixdaneedkii. Waxaana la sheegay in halkaa nin bay doonayeen sida Xasan oo kale liicliicaya inay xukun xoog ugu hayaan, ay dhahdaan Yaman inteeda kalena kuu qabanaynaa, halkaasi oo ciidamadii Masar in ka badan 140,000 oo askari ay Yamaniyiintu kaga dileen. Yamaniyiintu waa sida reer Somaliland oo kale, dad aad u dagaalyahaniina. Waxay cashar u dhigeen Masaaridii. Tabtaasoo kale ayaa markaa waxay idinku dhici doonta buu yidhi, jabkaasoo kale reer Somaliland idiin geysan doonaan. Waxaana la ogyahay taariikhda in laba janan oo moogtay taliyayaashii ugu sarreeyey Masar ahay ay isdileen markay arkeen dagaalka oo aad ugu xumaaday, xitaa kii Israa'iil ay la galeen oo kale. Marka waxaad ogaataa Masaaridu in aanay lahayn nacfi. Anna waxaa idiin raacinayaa, xitaa maalin dhawatolo waa kuwii lahaa waxaan weerarinaa Etoobiya sanadkii hore ama 2 sano ka hor. Ciidamo tirabeela ayay keeneen Suudaan, ay kusoo ururiyeen, xitaa diyaaradihii dagaalkay keeneen halkaa ay keeneen kusoo ururiyeen ciidamadoodii. Iyagoo halkii ka baala xooftaynayoo taagan ayaa markaa isbeddel ku dhacay Suudaan. Muuqaalka halkaa idinka muuqda arkaysaan waa ciidamadii Masaarida ahaa oo markaasi ay nolosha ku qabqabteen, iyagoo qoryahoogii sidii u buuxaan oo Ilahay baa ku dhaarteen xabadna ka ridin, ayay jabhadda loo yaqaano moogtahay RSFta ama qolyihii hore Janjawiidka la odhan jiray, ninka la yidhahdo Xamdaan Dagalo uu hogaamiyaha u yahay ee ku kacsan moogta Cabdilfatax Alburhaan, ninka hogaamiyaha Suudaan. Jabhaddaasi ayaa nolosha ku qabqabatay. Wallaahi dooni khashar ku ridin baa kuwi. Markii hore waxay ku lahaayeen madaxweynaha Suudaan bay ku lahaayeen ku difaacayna, annaga jabhadda kaa qabanayna. Iyagoo sidoodii iska jooga ayaa hubkiina lagala wareegay aayar, waana laba digleeyey, maxaabiis baa laga dhigay, shicib baa laga dhigay, dariskiina waa laga dhigay. Marka waxa weeyaan Masaaridu baalaxooftada way yaqaanaan iyo ismaqiiqa, laakiinse weligood dagaal ay ku guuleysteen ma jirto. Dhinaca kale waxaa jirta nimankii markaasi huwantii, huwan kalkaalkii iyo moogta dowladda fadhiidka Soomaaliya ina Geello maryaha dhigtay aqoonsiga Somaliland god geed dheer iyo geed gaaban iyo godba u galay inuu burburiyo. Waxaa hadda laiskugu soo urursaday horta in lacago badan lasoo ururiyo oo wixii Xasan Sheekh uu hayo, wixiina Geel lacag hayay iyo xidii qurba joogga Soomaaliya ee dibadaha jooga ayaa lacaga laga soo ururinayaa. Kuwii daaradisanku awalba ku ururin jiray iyo kuwii kale awiyey waa las wada raacay moogta. Waxaa la leeyahay maanta Somaliland yaanay bixin oonay aqoonsi helin. Rajada keliyaatay leeyihiinna waa xisbigaasi Wadani inuu guuleysto ayay doonayaan, oo moogta ninka keliyaatay la dagaalamayaana waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi ay leeyihiin. Dee isagu Somaliland buu waddan ka dhigayaa, laakiin kuwan kale waxay ku celinayaan federaalkii sidii 2012-kii Xirsay u khiyaameeyey reer Somaliland ee federaalka uu inooga dhigay, isaga iyo Ciro markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo Maxamed Cabdillahi Cumar wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Saddexdaa nin baa Somaliland khiyaameeyey, dhowr milyan bay siisteen, wayna iibiyeen. Dadkana reer Somaliland waa masaakiin, waxba ma oga. Qabyaalada durbaanka qabyaaladunbaa loo tubaa. Bal ninka imka Xirsiya la ogyahay inuu Al-Shabaab yahay, ictisaam ka tegay Al-Shabaab tahaye, qaranka la dagaalamayay, xitaa madaxtooyada qaraxyadii geystay ka qayb ahaaye, waxa intaasoo dhan loo qarinaya waa qabiilaan. Ciro iyo moogta iyo Xirsi iyo Cabdilaahi Cumar dembiyada ay ka galeen qaranka ay federaalka inagu celiyeen, waxaa loo garab taagay nimankaasi ilaa hadda la leeyahay waa rag khatara loo leeyahay, waa hunguri iyo markaasi qabyaalad mugta. Inta badan reer Somaliland in badanoo wanaagsan way jirtaa, laakiin inta qabyaaladu qaadatay iyo qaar xaqolqale qaato xoogaa loo yaro dhiibayo ayaa u badan yihiin. Ninka keliya daacadda u ah maanta reer Somaliland waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi. Ninka keliya daacadda u ahaaya labaad waa madaxweyne Daahir Riyaale oo markaasi aqoonsiga Somaliland ilaa Midowga Afrika gaadhsiiyey. Calaa ay kulli xaal kusoo duubo, hadda rajada keliya hatay leeyihiin waxa weeyaan cadowga Somaliland inay soo saaraan Ciro oo ay markaa madaxweyne ka dhigaan. Lacagtii lasoo ururinayay Jabuuti baa laiskugu geeyey. Duurtaba waxaa ratay dhowr fanaaniin laga qaylisiiyey oo sirdoonka Jabuuti nin fanaano sheegtaa uu soo dhiibay hees ugu leeyay qaranka ku caaya. Qaar kalena way soo socdaan, hamoodin kuwaasoo keliya. Jabuuti bay u baxsanayaan fanaaniin badan halkaasi oo loogu soo dhiibaya lacag. Wariyaal badan arki doontaa lacag loo soo dhiibayo oo mogta halkaa iyaguna Jabuuti u yaaco saldhig ka dhigta arki doontaa oo halkaa qarankooga kasoo dibindaabiyeeya. Marka wixii aynu ka digaynay dhowr bilood ka hor.
Iminkay bilaabantay indhiinaad ku arkaysaan in la leeyahay mid waloo dee maangaaba iyo qaar xashiishada dishay iyo waxun guri qaatay oo aan qarannimo doonayn oo aan ummadda amnigeeda ilaalinayn oo aan qarannimada Soomaaliya ilaalinayn, kaasoo midhan baa la eeganaya, lacagta loo dhiibaya, la oranaya qarankaaga cay, wuu caayaya, hadda halkaas la soo istaagaya, hadhow wuxuu ku oranaya ololay ahayd. Markaa reer Somaliland hala feejignaado, ammaanka hala ilaashado, dhaqdhaqaaqyada cadowgana halala socdo. Imika nimankii kalena waxay joogaan Lowyacaddo, halkaasaa moogtay ay fajiye ku soo dejinayaan, xoogaa lacag in loo soo dusiyey ayaa markaasi xadka looga soo gudbiyey ayay xogu sheegayaan, waayo xawaaladihii loo soo marinayey oo dhan gebi ahaan way u suurtoobi weyday. Lacagihii loo soo gudbinayey markaasi shirkadaha lagu soo dhiibi lahaa waa moogtahay kadibta waxay yidhahdeen anagu faraha lama gelayno. Marka xadka yimaada lagu yiri, waxaana wararku sheegayaan Lowyacadda markay jegeen in meelaha dustus looga soo gudbiyey oo moogtay iyo lacagta shadada ku jirta ay soo qaadeen bay wararka qaarkoodna sheegayaan. Marka nimanka dhaqdhaqaaqa iyo dibindaabyada ay wadaan iyo xitaa kaadhar ka iibsanayaan oo moogtay dadka taageerayaasha Kulmiye ay ka iibsanayaan, waba la hayaa imika dhowr ninoo moogtay mukhalasiin oo kaadharka qaadaya oo iibinaya. Deedna qofkii may kaadh ka qaadan way ka gubayaan, inta xoogaa u dhiibaan, keen oo ka dooraro kaadhkaaga noo dhiib baa la oranayaa, xafiiska keen, noo keentay, deedna dab bay la qabadsiinayaa. Ha laga feejignaado.